Kulankan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed uu la yeeshay taliyaha ciidanka socdaalka ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha ee caasimadda, waxaana gudoomiyaha kulankani ku helinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xoghayaha gobolka iyo taliyayaasha aagga bari iyo galbeedka ee gobolka Maroodijeex. Kulankani ayaa ku saabsanaa adkeynta nabadgelyada iyo sidii dalka looga saari lahaa dadka ajaanibta ah ee sifaha sharci darrada ku jooga dalka, maadaama dalka looga diyaargaroobayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba markii kulankan uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxa uuna ka warramay waxyaabihii taliyaha isla meeldhigeen.
Shirkan ka qabsoomay xarunta gobolka Maroodi Jeex oo ay kasoo qeyb galeen taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada taliya qeybeed ee gobolka Maroodi Jeex ee booliiska, taliyayaasha immigrationka ee caasimadda Hargeysa iyo taliya waaxeedyada. Waxa uu daaranaa dardargelinta iyo kor u qaadidda howlaha nabadgelyada, maadaama oo lagu jiro xilli loo diyaar garoobayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waa shirkayagii joogtada ahaa. Waxyaabaha runtii aanu ku soo qaadnay waxaa ka mid ah adkeynta iyo kor u qaadidda nabadgelyada, oo sida xaqiiqada ah qeybta ugu badan ay qaataan dadweynuhu. Dadweynahana fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirro xilli doorashooyina, dalkeenuna uu leeyahay cadow fara badan, inay il dheer ku eegaan arrimaha amniga, gaar ahaan dadka soo galootiga ee sharci darrada dalka kusoo gala. Waxa qodobka labaadna waxa uu ahaa, maadaama la gelayo xilli doorashooyina, in dadka ajaanibta ah ee aan sharciga ku joogin dalka iyagana in la diiwaan geliyo, wixii sharci darro ku joogana tallaabo laga qaado sidii waddamadoodii loogu celin lahaa. Guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan kuwa xuduudaha ku yaala, iyagana fariinta aan furayna waxa weeyaan inay ilaaliyaan, iyaga iyo taliyayaasha booliiska degmooyinku, dadka sida sharci darrada ah kusoo gala xuduudaha kaga soo gudba. Waxaa iyagana tallaabo adag laga qaadayaa dadka ka shaqeeya tahriibta ama sida sharci darrada ah dadka isugu gudbiya, gaar ahaan dadka xuduudaha dhinaca Etoobiya ka soo gala oo ay jiraan dad ka shaqeeya iyo gaadiid ka shaqeeya. Labadaba tallaabo adag baa laga qaadayaa. Ganacsatada iyo dadka loo shaqeeyayaasha ah iyagana fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, ciddii lagu qabto qof ajaaniba oo sharci dalka ku jooga sharci darro oo ay shaqaaleeyeen, waxay la kulmi doonaan ganaax iyo in sharciga la horgeeyo. Waayo waxaynu ognahay in bulshadeenna in badan oo muwaadiniinteenna ahi ay camal la'dahay. Markaa in qofku qof sharci darro dalka kusoo galay oo aan sharci haysanin uu shaqaaleeyo oo aanay dowladduna ogeyn, waxay noqonaysaa dembi uu ka galay qarankiisa iyo dadkiisa. Marka fariinta halkan aan uga dirayno ganacsatada waxa weeyaan, qof kasta, hadday tahay kuwa beeraha looga shaqeeyo, hadday yihiin kuwa guryaha loo ilaaliyo, hadday yihiin shirkadaha dhismaha, hadday yihiin kuwa gaadiidka ka shaqeeya, inaan qofna loo ogolaanaynin inuu dad aan sharci ka haysanin dalka inay u shaqeeyaan. Qofka lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Fariinta guud ahaan halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeyaan, dalkeenu waa dal curdina, cadow fara badan baynu leenahay, waqti doorashooyina baynu gelaynaa, inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu u ilaalin lahayn ama aynu ugu feejignaan lahayn amnigeena guud iyo sidii runtii bulshadeenna doorashooyinkii aynu ku caanamaalay aynu runtii waqtiyada badan kaga soo gudubnay ay noogu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah. Dadweynena waxaan ku codsanayna qof waliba meeshuu joogo inuu diyaar ka ahaado.